Ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa qofkii.
Ceebtii habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada Garoowe ee runtii lagu farxumeeyey maamo weyn oo runtii Ilaah baa weyne, maamo weyn ahna ay ku farxumaysay fanaanadii Deeqo Afro lagu magacaabi jiray ayaa baraha bulshada hadda si toos ah oo si waali ah u haysta. Waxaynu ka hadli doonnaa sababaha maamadaasi ku kalifay iyo weliba arrinta ay samaysay, ma si ula kac ay u samaysay ama runtii waxay ka ahayd gabadhan ka nix. Barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa iyo weliba xogo kale ayaa soo baxaya anshaxumada maamadaasi ay ku dhaqantay oo hadda barihii bulshada lagu lafagurayo, iyo weliba gabadhii ama fanaanadii Deeqo Afro ahayd oo afka furatay, amartayna ciidamada booliiska ama ka codsatay ama riboodgaraysay maamadaas in loo soo qabtana ku baaqday in si deg deg ah maamadaasi maadaama wejigeeda uu fasix yahay lana aqoonsan karo loo soo qabto oo xabsiga loo dhigo ay ku baaqday gabadhii ama fanaanadii la farxumeeyey ee sheegtay in kufsi yar lagula kacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Muuqaalkaas fadeexad aad iyo aad u weyn ayuu noqday barihii bulshada, gaar ahaan TikTokga, Facebookga, meel walbo ayuu haystaa, si aad iyo aad ah ayuu u faafay. Bal maxaa maamadaas da'daas la eg ku qasbay in falkaas anshaxumada ah in ay farta dabada ka geliso fanaanadaasi Deeqo Afro? Falkaas markii loo geystay si toosa ay barta TikTokga inta ay usoo fadhiisatay waxay dhahday kufsi yar ayaa la ii geystay iyadoo aanan gabanaynin ay saas dhahday. Booliiska magaalada Garoowena waxay ka codsatay in maamadaasi loo soo qabto. Soo dhawaa saaxiibayaal, bal muuqaalkan dhammaantiina like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Aad iyo aad aad mahadsantiid. Haddii channelkan aad ku cusubtihiinna fadlan channelka subscribe noo saara oo markaasi kusoo biira kumanaanka kun ee channelkeena ku xiran. Aad iyo aad aad mahadsantiid. Muuqaalada Deeqo Afro lagu faraxumaynayo ee maamadaasi falkaas anshaxumada ay u geysanayso waxaan rajeynaya in dhammaantiina aad wada aragteen. Ila daawada, waa kana muuqaalka aan ka hadlay marka hore, waa kan muuqaalka, ila daawada. Waa muuqaalkan marka muuqaalka sida aadka u faafay ee Deeqo Afro lagu faraxumeeyey, maamo weynna ay ku faraxumaysay, weliba si public ah, xaflad si toosa u socotay habeennimadii xalay ahayd oo loogu dabaaldegayay xafladdii sanad guurada dowladda Puntland ama 1da Agosto oo xalay ku beegnay. Si publica ay markaasi u waxaynaysaa maamadaasi. Maxay ka ahayd waxaasi faraxumeynta intaa la eg maxay ka ahayd ayaa inta badan la isweydiinayaa. Maxaa ku qasbi kara, maxaa u geeyey ay kula tahay? Maamadu waa maamo weyn, waa qof weyn, muuqaalkeeda markaaad aragtid waa qof weyn. Qofkaasi weyn maxay kula tahay waa uu markaasi u geystay ama falkaasi waa uu niyaddiisu ay ku soo dhacday? Waa sababta hadda ay markaasi fanaanadan ay u dalbanayso in loo soo qabto oo loo soo xiro maamadaasi weyn ee Ilaahayaa weyne intaa la eg ee falkaa geysatay ee iyada ku samaysay weliba anshaxumada ah inta ay gadaal oga imaatay jaqjaq ka siinaysa. Deeqo Afro waxay leedahay kufsi ayaa la ii geystay, kufsina yaraan ma lahane, maamadaha la ii soo qabtay taaganta. Xitaa Deeqo Afro waxaa loo qaatay iyadoo falkan uu ku sameeyo nin rag ah, iyada oo inta ay rag soo dhexgasho falkan ay rag ku sameeyaan xitaa waa la qaatay oo dhinac loo raaco ay leedahay. Hadda waxaa la leeyahay maxaa ku qasbay marka iyada oo haween ah oo dee dumar isla ah, maxaa ku qasbay arrinkaa? Su-aalaha la isweydiinayo ee baraha bulshada sida aadka ah la isku weydiinayo su-aashaas ayaa ka mid ah. Hadda maamadaasi waxaa la leeyahay waa lagu daba joogaa, booliiskana Deeqo Afro way ribood garaysay maamadaasi in loo soo qabto ayna markaasi codsatay. Booliiskuse ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo. Fanaanaduna waxay sheegtay in arrinka ay ribood garaysay. Si lamida saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa falkaas anshaxumada ah ee Deeqo Afro lagula kacay oo iyadiiba ay hadlayso oo afkeeda ay ka sheegayso foolxumada falkaasi uu lahaa ee lagula kacay maamadaasna ay kula kacday. Ila arka.
Videogaan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro Riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa.
Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kama dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddaysa kusoo samaynba. Islaanta hala iisoo qabtay, reer Garowe.
Waayahay, dhaqankan marka si loo eego runtii waa dhaqan guracan oo runtii meel ka dhac ku ah xitaa diinteena iyo sharaftii dhaqankii Soomaalida. Maxaa yeelay goobtu waa goob xafladeed, ummad dhanaa joogto, dad fara badan, dadyo fara badan ayaa goobta ku sugnaa. Xitaa muuqaalka waxaad arki kartaa gabdho brotokoolka qaabilsanaa oo runtii inay yihiin booliiska aan ku qiyaasay oo halkaa taagnaa ee goobta muuqaalka laga duubay oo Deeqo Afro ay taagneed gadaasheeda taagnaa, xitaa qosolay la dhaceen, waxay la yaabanaayeen falka ay maamadaasi geysatay. Si la mid a wiil ka mid ah oo gees taagnaana isagana si la mid a inta uu xishooday ayuu marada afka saartay. Waxa uuna la yaabanaa falka maamadan ay ku kacday ee Deeqo Afro ay kula kacday ayuu la yaabanaa. Dhacdada marka ma aha dhacdo ugub ah, runtii yaab ay dadka ku abuurtay, shacabkii ilaa hadda way yaabiin. War saaxib beel, soo dhawaada. Maxaad u malaynaysaan in dhacdadan ama maamadan ay ku qasabtay in falkan ay ku kacdo? Waxa uu ka ahaa fal ciyaar ciyaar ah ama si kasta ay u samaysay, ama waxay islahayd maamadan dadkan shacabka ee ay hortaagantahay ka soo jeedi. Maxaad u malaynaysaa in falkan maamadan ay ku kacday ay markaasi ula socotay? Marka hadda maadaama Deeqo Afro ay arrinkaa dalbatay oo ah in loo soo qabto maamadaas, caro fara badan ay ka muujisay, muuqaalkiina inta uu faafay iyadaa xitaa barteeda TikToka kusoo gudbisay, maadaama muuqaalkii si aad iyo aad uu u faafay oo barihii bulshada oo dhan uu qabsaday, meel walbana laga hadalhayo arrinka, ilaa hadda buuqii uu dhaliyey waa uu taagan yahay. Marka waynu arki doonaa Deeqo Afro halkeeday taagantahay oo waxay leedahay maamada ha la iisoo qabto, aniga waa la ikufsaday oo kufsi yar ayaa la ii geystay, qof haweenaya ayaana ikufsatay ay leedahay. Xitaa haddii qof ragga uu ahaan lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin Deeqo Afro hadda waxay leedahay aniga waxaa i kufsaday naaga i kufsatay habeenkii xafladda aan joogay ee maalin habeenkii farxadda aan dareemay shacabkayga reer Puntland aan farxadda la qaybsanayay, fal gaboodfal igu ah oo meel ku dhacay igu ah ayaa liigu sameeyey, maamadan ayaana igu samaysay, hal iisoo qabtay taaganta. Dhacdadan runtii adi ahaan xitaa waxaan rajeynayaa inay ay ku tahay dhacdo la yaab leh oo runtii kaa fajicsay, wayna tahay badee dhacdo la yaab leh oo runtii dadku ay la yaabaan. Bal adigu maxaa kaaga baxay fikradaada? Waa inoo muhiim saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada ayaad fikradeena kula wadaagi kartaan oo aad ku mahadsantihiin daawashadana saaxiibayaal. Barnaamijka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.